Udxiyadii ayaa la gowracayaa. Waxaa lagu nafaqaynayaa kuwa ay ku waajibtay siinta udxiyada, waxaana bixinaya kuwa ay ku waajibtay bixinta udxiyada. Ansaar International ayaana fulinaysa bixinta udxiyadan oo ah mid ay sanad walba bixiso. Koox ayaa gowracaysa, koox kale waa ay maqaar bixinaysaa, koox saddexaadna waaba ay qaybisay.
No, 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 no.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gowraca udxiyada ay bixinayso Ansaar International ayaa ka mahad celiyey.
Sidoo kale kheyr waxaad noo soo hadiyeyseen waana soo gaareen, ajir iyo xasanaad Allah aniga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.
Waa u mahad celinaynaa hay-adda Ansaar. Salaam bacdigeed, ina khayrka oo noo soo xawileen, inaan intii noo keentay oon wada aragnay, ajir iyo xasanaadna inas Ilaahay siiyo. Jazaakallaahu khayran bikum.
Hay-adda Ansaar dhulxada ay noo soo dhiibeen waan aragnay. Maanta waa maalin ciid, maalin farxad eh, ayayna wada farxiyeen bilcaantan iyo ardayda ayna wada farxiyaan. Waan aragnay dhulxadii, waa maalin faraxsan. Jazaakallaahu khayr.
Waa idin salaami 114 qur-aanka cadadiisa anaa anigu salaami magan Allah. Waanoo keenteen waxaan rabni, hilibna waanoo keenteen, waaniga qabnay.
Sidoo kalena waxaan mahad u diraynaa ama mahadcelin u samaynaynaa dadkii soo garaawsaday ama soo gartay inay soo gudbiyaan wixii ah in qofka wax haysta soo gudbiya loona gudbiya qofkii aanan wax haysanin. Waana astaanta lagu garto qof walba oo muslin ah, waana diinteennana qoraysa. Si nadiif ah oo habsame leh ayaa noola soo gaarsiiyey. 1001 jeerna waan u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibay iyo dadkiina soo gaarsiiyeyba, iyo sidoo kale hay-adda Al Ansaar oo runtii door muhiim ah ka qaadatay in dadka masaakiinta ah ama dadka aanan waxaysanin inay si habsame leh u soo gaarsiiyaan.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulle iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celinaya udxiyadan Ansaar International ay geysay Geeda Barkaan.
Maanta isugu imaano tuulada Geeda Barkaan oo ka tirsan degmada Jowharta oo aan ku qaybinayno udxiyo gaaraysa ilaa 50 neef oo ay markaas ku soo deeqday hay-adda Al Ansaar International, hay-addaasoo mar walba garab taagan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan tuulada Geeda Barkaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa tuulada Geeda Barkaan. Waxaana soo gaaray halkaan ugu soo gaaray sadaqadii jaariyad ahayd ama udxiyadii ay bixiyeen Ansaar International oo maarata loogu talagalay in lagu quudiyo dadweynaha tabaalaysan ee ku nool tuulada Geeda Barkaan. Aad iyo aad ay mataqaana u mahadsan yihiin intii sadaqadan mataqaana soo dhiibatay iyo intii wasiilo u noqotayba. Waxaan ugu mahad celinaynaa fii miisaani xasanaatihim inuu Ilaahay ugu kabaan ugu ducaynaynaa. Waxaana soo gaaray 50 neef oo ari ah oo loo qaybiyey ama loo qaybiyo hayo hadda dadka danaysan oo tabaalaysan ee ku nool tuulada Geeda Barkaan, tuuladaasoo maarata mataqaana ka tirsan degmada Jowhar.
Ibraahim Damaley waa wakiilka Ansaar International ee Jowhar. Waxa uu ka waramayaa udxiyadan iyo sida ay u bixiyeen.
Maanta ay tahay 10-kii Dulxaj 1440-kii, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ansaar International oo ku soo deeqday dadweynihii tabaaleysnaay oo ku noolaa tuulada Geeda Barkaan udxiyo gaarayso ilaa 50 neef oo iskugu jira aricad iyo ido. Waxaan leenahay Ansaar International jasaakum Allahu khayran. Waxay ahayd xilli ay u baahnaayeen dadkaas iskugu jira qoysas aytaam iyo dad danyar isugu jira. Waxaan leenahay Ansaar International jasaakum Allahu khayran. Waxa mar waliba saan oo kale noo garab taagnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ansaar International oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala dalka ayaa sanad walba sidan oo kale u bixisa udxiyada, waxaana ka faa'iidaysta boqolaal dad oo u baahan. Cabdishakuur Shaasha, CNA,